U sugnaatay inaan inagoo nabad qabna aan isugu nimaadno halkan. Waxaana rabay anoo soo gaabinaya marka ugu horeysa aayadaha Qur-aanka inaan ku furanno. Waxaana inoo akhrinaya walaal Maxamed Xaashi, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Jazaahullah, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan rabay intaanan u gudagelin barnaamijka, anigu laftigay ma rabo inaan waqti badan hadlo. Qof kasta oo hadalka qaadanaya, si qof walba uu deeqo hadalka, inaan maximum one minute kusoo koobno. Qof walba one minute haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday ugu badato 2 minutes yuu kan badin, si micnahaan ugu daahin halkan. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynayaa xubin firfircoon oo ka mid ah jaaliyaddii walaalahan casuuntay oo u hadli doono, walaal Jeyte. Isagaan kusoo dhaweynayaa insha Allah, isagaa noo bilaabi doona daqiiqadaha xadidan.
Asalaamu calaykum. Ma la maqlaa? Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabiye iyo cid kasta oo wax ka geysatay, waxaan rabaa inaan dhammaantiin dadka martida ah aan u mahad celiyo muddadii labada cishaa ee ay noo socdeen ama labada maalmood ay noo socdeen turnouskaas ama ciyaartaa la qabtay. Ma dhihi karno maxaa dhacay, ma wax xunaa dhacay mase wax fiican. Kolley boqol wixii intii xumaataa ee dhacda waa iloobeynaa, waxay doodaan ha ahaadaane, waayo wanaaggaa ka badnaay sida anigu aan is leeyahay. Marka walaalayaalow, hadal badan caawa loo waqtigoo aad noogu ciriiriya, fursadna uma haysano inaan nin badan hadalno. Marka cid kasta way og tahay wixii dhacay, wanaag iyo xumaanba. Inaan ka gudubno oo aan ka tagno ayaan rajaynayaa. Mar kale anigoo ku hadlaya ururka, waan idinsoo dhoweynayaa, horena waa idiin soo dhoweynay, haddana waa idinsii sagootinaynaa ilaa aad qof walba ama doonta ugu dambaysa ama diyaaradda ugu dambaysa uu ka raaco. Weli diyaaraan nahay. Marka anigoo guddigu waa fara badan yahay, aan hadda halkan idinkugu sheegi jirin, waqtigana la iisoo cayimay, keliya waxaan inaan ku hadlo uun magacaas ayaan u istaagay. Marka waan wax kasta oo xumaana oo dhacay ama aad tabanaysaan waa idinka raaligelinaynaa. Wixii wanaagana dee wanaagaanba ku yeelano, ma la doonayo inaan ka hadlo. Marka laakiin sidaan idiin sheegaba, 1% wax ka yar ayay aheedo wixii dhacay xumaan, inta kale 99% iyo wixii la sii jira waxay ahayn wanaag. Marka hadalka waa soo koobayaa, soo dhowaada, waana idinsii sagootinaynaa haddii Ilaah yeelo.
Walaal Jeyte aad buu mahadsan yahay. Waxaan haddana u yeerayaa legend weyn Cabdifitig, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Isagana sidii Jeyte waqtiyadii uu xadiday buu xadidi doona haddii Ilaah yidhahdo.
Bismi illah, alxamdulilah. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Subxaan Qaadirka oo maanta annagoo intaana soo wada caafimaad qabn oo maaragtay wada fiican isku keenay. Adduunkaan aan joognin maanta dad maanta dhibaatayso, meel walba dhibaato ku haystaa jirta. Marka mar kasta waxaa waaye mahadda Ilaahay in la xasuusto waa loo baahan yahay iyo cabsida Ilaahay. Midda labaad, waxaa mahad iska leh guddigan ururka dhaqanka iyo isboortiga ay rag badan juhdi u soo galeen, sida Maxamed Cusmaan Waadoor, guddoomiye Imad Qooje iyo rag kaloo badan ee Ujayta uu ka mid yahay. Marka walaalaheen in loo mahad celiyo ayay mudan yihiin. Wax kastoo qalad dhacana bini aadamka waa ka dhacaan, oo marka in laisu sabraa fiican. Marka waxaan kaloo maxaa la dhahaa ka cudur daaranaynaa walaalahan Sweden, Katrineholm, xogaaga ay tabanayeen. Waxaan apologize aniga ahaan ka bixinaya iyo siiba guddiga dhammaanteenba inay karaal aadaan wixii dhacay. Qalad kasta waa dhacaa, qalad kastoo dhacana wuxuu ku fiican yahay in laga faa'iidaysto oo mar dambe dib usoo noqon. Cayaarahana saana hadda u dhaceen, waxbaan wax weyn baa laga bedeli doonaa. Dhibaatada kastoo dhacda faa'iidadeeda leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay idinkan meeshii aad ka timaadeen nabad idinku celiyo, annagana meesheenan Ilaahay nagu ammaan yeelo. Hala isu saburo, dhibaataiyo wax kasta waa dhacaan. Walaalaheenna pressureka ayaa ka batay, maadaama intaan 2 maalmood oo soo jeed iyo subax iyo galab iyo habeen ay ku jireen.
Marka adkaasinkoodana waa iska yaryahay, marka hala iska dulqaato wixii dhacay. Idinkana raalli ahaada, annagana waxaan mudannahay in la dhaho waa mahadsantihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Walaal Cabdifitiga aad buu mahadsan yahay, guddiga farsamadu ka mid ahaa, nin lejendana uu ahaa. Waxaan hadda u yeerayaa I'd like to welcome Mr. Officer Hatton Yuka to the mic, please.
Okay, very nice to see you again. So I've heard that you've been having good games today. So could you remind me which country won? Next time it will be Finland. But as they say, be courteous in victory and gracious in defeat. So well, we always need good winners and good, well, it's wrong to say good losers, but still. So my congratulations to the team that won, and on behalf of Helsinki Police Department, I believe that the best team won. So let's all give a handful. Thank you.
Thank you. Barnaamijkeenaan sii wadanaynaa. Waxaan markaan u yeerayaa walaal Axmed Suuke inuu maqan yahay, dhib ma laha. Waxaan hadda u yeerayaa mudane Nunow, insha Allah inuu isagana minidkiisa hadlo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn waxaa ii ah maanta anagoo ka socono UK, magaalada Manchester, xafladan soo dhoweynteeda si aad iyo aad ayaa noolagu soo dhoweeyey. 3 maalmood adiga haddaan maroonaa, beritun waa 4 maalmood. Wax khaladaad aan aragnay ma jiro. Farxad weyn aan ku joogni soo dhoweynta ma aan ka hadlaa, aniga wax kale ma ka hadlayay. Soo dhoweyntaas waxaa nagu casumi Mr. Amad oo Manchester nagu yimid mar hore, haddana uu dhahay maadaama adinkana noo imaada Manchester ka soo socotiin. Taasaan ku mahad celinaa. Soo dhoweynta aadaan ugu faraxsanahay maanta. Inkastoo guulasha dhan ay qaateen dadka Sweden, waa ugu mahad celiyeyna igane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan markaan u yeerayaa walaal Jamaica inuu yimaado isagana halkan insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Salaamu marka hore waa isalaamaya, salaanta muslimka igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan aada ugu hambaliyeynayaa guddiga hawshan soo qabanqaabiyey, Xooggooda geliyey, caqligoodii geliyey, intaasoo qof inay isku keenaan oo waddamo kala duwan, dhowr iyo 12 ama 10 inay ahaan baan filaya, oo 12 kooxood ah. Wax yar maaha, hawl yar maaha. Carruurtoodii iyo reerkoodii ka soo tegey si macnaha waqti u wada qaadano, hal meel ugu wada qaadano, wax farxad mudan waay. Barnaamijkan wuxuu la mid yahay barnaamijkii Copenhagen oo kale. War waa see leeyahay, wax weyn maaha. Marka waxaa importantiya kii guulaystayna hambalyaan leenahay, kii laga guulaystayna hambalyaan leenahay. Waxa weeye aragtidaa ka muhiimsan wax walba, wax walba aragtidaa ka muhiimsan. Wixii qalad dhacay waa nalaga raaligareeyey. Sida wanaagsan iyagana waxaan leenahay walaalaheena dadka waxaa soo qabanqaabiyey ee sida wanaagsan noo sharfay, waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa fadhiya guddoomiyihii 2015kii Copenhagen Old Boyska lagu qabtay, Maxamed Shukri. Isagana waxaan leenahay welcome. Anoo ku hadlaya magaciisa oo u qaabilsan qaybta internationalka, waxaan leeyahay connectionada dibadaha meel walba waxaan leenahay Finland, waxaan leenahay waxaa ka soo qayb gashaan, soo dirsada ciidan, waa liini baahan yahay 2016 hadduu Ilahay naftii noo daayo, si aad uga qayb gashaan. See leeyahay oo isku wareysano. Waxaa importantiya faaqid muddo ma arag, waxaa farxad mudan fiiri waxyaalahaas, dad badan aan muddo arag oo meesha isugu nimid, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hawsha saaha loo sii wado, waddankiina xoogaha laga warqabo bal oo dib ha la isugu noqdo, faataxada ha la marto.
Markaan waxaan u yeeraynaa walaal Digeeye inuu isagana mayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Caawa waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego philosophy yar. Philosophy, I just want to mention some philosophy from the ancient Greeks oo ku saabsaneed the history of a sport. As far as they concerned, that time sport was not winning or losing, but participating. And the most important things caawa halkaan u nimid waxay tahay, dalal badan baan ka nimid, waxaan u nimid keliya waa ogeen qolo keliya inay ku guulaysanayso, annagane aan u mashaxaradeen oon dhahayno guul, guul, guul. Marka maanta sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay, dadkii qabanqaabiyey, dadkii isku soo dubariday ee maanta aroortiina na siiyey seminaaro ku saabsan ama course ku saabsan nolosha integrationka society, iyo ragga maanta u bisil siyaasadda Finland ee doonayo inay ka qayb galaan baarlamaanka. Walaalaheenna waxaan leenahay guul, guul, guul meel kastoo aad joogtaan. Waana ku waxaan si gaara, si gaara, si gaara ugu mahad celinayaa the police force, which they show us one of the strength how to prevent crime. Waxayna tuseen waxa la yidhaha pyramids point markii la gaaro that it can be not aan la gaari karin. Marka waxaan leenahay we have this kind of opportunity, let we take advantage of this opportunity. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa dadweynaha ku nool mataqaanaa Finland, si gaar ah guddigii soo qabanqaabiyey. Waxaan leenahay waa mutaysateen, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya codka ummadda Finland, anigu waxaan ka socdaa jaaliyadda Golaha Midnimada Soomaaliyeed, waa ururka ay ku midaysan yihiin Soomaalida Finland degan. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa martideenna ee Finland noogu timi. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa la dhahaa Banaadir marka qof ka baxayaa la dhahaa soo dhowow, marka ciyaal gobol baan raalli ahaada, marka soo dhowaada. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadnaqo guddigii qabtay ama hawshaan fududeeyey, runtii shaqo aad u adag qabtay una dhabar adeegay. Ciddii wax qabataana wax khalada. Marka horaa loo sheegay haddii wax khaldameen, mataqaana anoo ku hadlaya magaca reer Finland, raaligelin baa laga bixinayaa. Wixii qabsoomeen hadda wax inoo wada qabsoomay, wixii inaga dhimanna waa wax la rabo inaan horumar ku samayno.
Markaan arkay dadkan aadka u fara badan oo gobolada wadamada kala duwan ka yimi, runtii waxaan niyaddeeda kusoo dhacday koobkan koobka xiga armaa gobol ka mid ah Soomaaliya lagu qabtaa amaba caasimaddii Soomaaliya lagu qabtaa. Ma ahan dream, laakiin waa wax dhici kara. Waa intaan oo qof waxaan arkaya rag badan oo reer Waaberiya. Anugu Waaberi ma aqoon, laakiin odayaal badan aqaanaa ka yimi. Marka rag is salaamayay, rag badan oo dhahaya reer Waaberi baa meesha jooga waa arkayay, maasha Allah. Aniga nimaan saaxiibna London ka yimi aanan muddo arkin, aan meeshaan jaaniskan ku helay, walaalaha u mahadnaqaya. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan uga mahadnaqo raggii mataqaanaa hawshaan u dhabar adeegay, muddo dheerna qabanayay. Runtii aniga mikrofoonka lay dhibay, laakiin Imad oo aad u taqaanaan qaybta isboortiga wuxuu ka mid yahay golaha fulinta ururka midnimada Soomaaliyeed, qaybta arrimaha bulshada. Yese waxa weeyaan madax kale. Marka uu inin dhuuntaa u malan anuu mikrofoonka ii dhiibay. Yaasiin baa ka mid ah. Marka mikrofoonka anay iisoo dhiibeen, anaana xoogaa waxaan umalanaya ugu odaysan, ma aqaan miya, ma aqaan da'da miya. Marka waa aad baynu ku mahad celinayaa. Waqtigana ma raba inaan ka qaado. Ciddii berri safri lahaydna waxaan leenahay safar wanaagsan, intii nala joogaysana waxaan leenahay maasha Allah. Waxaan kaloo haddaa qalbigayga soo jiiday Manchester raggii ka yimi oo inta ugu sawiran tahay qoriga la diidayo. Waxaan idaacadaha ka akhrin jirnay Moss Side inay tahay samar kasta in cid lagu dilo, laakiin reer Manchester maanta waxay diideen in cid dambe la dilo. Marka aad aan ugu faraxsanahay. Thank you very much.
Waxaan haddana u yeerayaa Doctor Qaasim inuu isagana insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladatan oo qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaanan rabaa in aan u celiyo mahadnaq dhammaan cayaartooyda ka soo qayb gashay iyo dadkii oo qabanqaabiyey xafladatan. Waxaana Ilaahay ugu rajaynaynaa in sano dambena in lagu qabto xafladan mid ka sii weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan haddana u yeeraynaa siyaasi musharax Cabdiraxiin oo Finland ka mid ah, micnaha xubin firfircoon, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa la yidhi siyaasiyiinta ama walaalaha waxay yidhahdeen waxaan siinaynaa daqiiqad, laakiin siyaasiyiin daqiiqad kuma filna. Marka maadaama odayaashii igu horreeyey soo gaagaabiyeen, waxaan jeclahay inta iyaga ka haray in la igu daro. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiin Xuseen. Waxaan deganahay magaalada Helsinki. Waxaan ahay nin walaalkiina Soomaali ah. Waxaan sheegtaa Soomaali, wixii ka hooseeya laguma imaanayo. Waxaan soo dhoweynayaa walaalaha Soomaaliyeed ee safarka dheer nooga soo galay, waddamada badanna nooga yimid. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalaha soo diyaariyey xafladdan oo Imad ka mid yahay iyo ragga walaalaha Asad iyo rag badan. Waxaan sidoo kale ka mahad celinayaa jaaniska caawa la i siiyey. Jaaniskan waxaan xasuustaa odayaasha maanta meesha fadhiya dad ka mid eh 4 sano ka hor saan oo kale ayaa la ii siiyey. Sidoo kale markaas waxaan isku dayay inaan baarlamaanka waddanka Finland aan baroobeeyo. Waqtigaas jaaniskayga wuu yaraa, laakiin maanta jaaniskayga aad ayuu uga weyn yahay. Walaalaha reer Finland waxaa lagu yaqaanaa jacayl, isgarab qabo, wada shaqayn iyo in soomaalinimada ay ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inta maalmood aan la joogtan horta inaad naga dareenteen soomaalinimada. Markaad noqotaana aad u celisaan messageka aad naga qaadateen waddamada aad ka timaadeen. Walaalaha ku guulaystay Xafladda ama kubadda maanta la ciyaaray walaalo Sweden ka yimid ma aha, waa walaalo Soomaaliyeed. Soomaali Soomaali ka guulaystana guul Soomaali mar walbaba ay qaadatay waaye. Aniga waxaan ahay nin musharaxa. Dadka safarka waxaa la yidhi duco badan ayay wadaan, ima codayn kartaan, laakiin ducadiina waa idinka reebanaya caawa marka la soo duceeyo intaada bixin. Ducada ka soke, kambaynyada waxay u baahan yihiin lacag, marka wixii lacag wadan waa idinka qaadanayna insha Allah hadduu Ilaahay. Midda saddexaad, nin kastoo idinka ka mid eh oo caawa meeshaan joogo qof saaxiib ayuu ku leeyahay Helsinki. Nimanka SYL haddaa xasuusataan oo Soomaaliya u soo halgamay, 13 nin ayay ahaayeen. Waxaan u soo qaadanayaa SYL ayaa waxay tahay lambarka aniga la isiiyey waa 13. Waa raggii ka saaray Soomaaliya gumaysiga, waa raggii u soo halgamay, waa raggii dhallinyarada ahaa oo anigoo kale ah da'deedoo kale jireen markaas ay Soomaaliya u dagaalamayeen. Alxamdulilah, maantana waa Soomaaliyada taagan oo xurka ah. Waxaan rajaynayaa marka sida ayaga markooda ay u sameeyeen halgankii ay sameeyeen ay Soomaaliya uga saareen gumaysiga, anigana in insha Allahu tacaala magaca Soomaaliyeed ee wanaagsan inaan anigana baarlamaanka waddanka Finland geeyo ee ma igu taageeraysaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay intaada bixin, qof kastoo idinka ka mid a ragga yimid, hal qof oo reer Finland ah haddaad ka qaado ballan ama aad ku daydo inuu kaa qaado ballan inuu aniga ii codeeyo, baarlamaanka waa gelaynaa, ma igu caawinaysaan? Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aan fadlan dadka soo galay ha fadhiistaan. Xoogaa buuq. Ma hesha magacoodii? Okay, barnaamijkaan wadanaynaa. Fadlan waxaan hadda u yeerayaa insha Allah walaal isaguna marti inoo ah oo guddoomiyaha Denmarga, Maxamed Shukri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddigii qabaqaabiyey cayaarahan. Waxaan leeyahay walaalaha aad iyo aad u mahadsantihiin saa noo casunteen, intaanu qofna isku keenteen. Ujeedada cayaarahaas uu sheegay Jamaica waaye. Cayaaraha keliya waxaa waaye in lasbarediyo, macnaa see la leeyahay keliya maaha koobaan qaaday iyo waxaan ka qayb galay. Waxaan oran lahaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan roommate ahayn, iskuul ahayn, isku class ahayn, imad inaan haddana caawa halkaas u aragno. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay insha Allah sanadka dambe guul iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan markaan u yeeraynaa walaale Xaamud inuu isagana mayga yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad waxaan uga cudur daaranayaa, xabeeb ayaan yar qaaday maanta markaan hadlayey, marka waana dee la xadiday oo waxaa la yidhi laba midhidh iyo baa la hadli karaa. Waxaan horta aad iyo aad mahadan la soo koobayn aan horta u gudbinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadaray walaalo qaaliya oo qurux badan oo isboorka jecel oo la dagaalamaya qabiilka oo la dagaalamaya qaadka iyo xashiishadda iyo Iyo wixii la mida raggaa inaan halkan ku kulanno oon isbaranno oon telefoonna isweydaarsanno oon de mataqaanaa xidhiidha aan sii jiitami doona aan yeelanno. Ilaahay baa taa noo qadaray, baan mahad u celinayaa. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa walaalaha reer Finland ee noo suurtageliyey inay ummad intaa leeg isku keenaan, mataqaanaa suurtageliyey inay transportkeennii ay ka dhigaan wax toosan, inay cuntadeennii ka dhigaan wax toosan, inay ciyaaraheennii ka dhigaan wax toosan. Macnaha wada hagaagsan baan ayaan ka wadaa. Qalado haba yaraatee annaka dhinaca ayaga ka dhacay maanta ma jirto. Wixii aan samaynay waxay ahayd mataqaanaa wax aad u wanaagsan. Wixii dhallinyarta meesha ku ciyaartay oo dhan waxaan leeyahay Igmad iyo mataqaanaa Qoojo oo rag qaaliya, ha loo sacabiyo mar la horta ha loo sacabiyo horta. Waayo waxaan qaadanay apologieskii la bixiyey intii yarada qalad ee maanta meesha ka dhacday. Waxaan diyaar u nahay inaan soo noqono mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba. Aad baan inigu mahadnaqayaa. Thank you so much, guys.
Okay, waxaan insha Allah hadda kusoo gunaanadaynaa qaybteennan nin aad miisaan culus u leh, walaalkeen mar walbana isboortiga taageero badan u haya, meel kastana aan kula kulanno, Suujino haddii uu.
Inna lilah. Asalaamu calaykum. Akhyaarta, waxaa lahaan jira aniga lasti sanadkaa waa lasoo hormariyey xoogaa Finland waa la qaliina umalaynaa. Sanadkii hore last year ku fiicneed marka xoogaa yar ay ka dhiman tahay ciyaarta inay wax yar aanan soo galo, laakiin hadda waa ujeeday saf dheeraa jiro. Ka warrama haddaan aan xoogaa gadaal ka soo galo, ma fiican tahay xoogaa dadka? Hadda maashida yaa xoogaa yar oo qaniin oo dhinaca Finland aniga waa taageersan yihiin. Waxaa loo yaraan qaniina. Waagii hore sideedka waxaan ku imaan jirnay, 12-aa laga dhigay. Abo gambaleelka cariiri kale sheega kabtala. Waagii hore marka xoogaa kabtala ani waa ogol yihiin, waa qaniini karaa, laakiin dadka lama ogolo. Akhyaarta, ciyaaraha waagi hore waa sheegsheegay xoogaa sanadkan xabiiba shinas kanaa wata shinas ugu gelin lahaa ja wata lanta waa ja kida lanta wala ki hasulanta waa gelin lahaa iyo Talyaaniga ciyaaraha Talyaaniga. Sanadkan shan koox oo Ingiriisa noo imaatay, laba Sweden hal oo noogu imaan jirta, hal oo laga cabsado oo cadda iyo dhinacooda laba imaato oo macallimiinta waage haddii kale dad khatara la keenay Jabuutiyaan oo migacab la soconaay. Ani waaya aniga kooxaha kale waxaa kahay dirqi erigi dirqiya baashaan la cabo enerjiga cabaayeen kooxaha kale, ayaga dantood maaha. Ayaga mala alaabta ani habeenkii la saabata malab baa cabaayeen malab. Waa arkay energy malab oo Jabuuti laga soo diro umalaynaa. Reer Jabuutiga oo kabtaga muxuu yahay raaligelin aan bixinayaa aad iyo aada wixii qalada oo dhanka Finland kooxaha kala dhalan u hadlaya waan raaligelinaynaa. Jabuuti waa wadanka sida ugu halgantiin aan ugu halgamaynaa. Raali noqda, raali noqda, xaal qaata. Odayga la jaga majaajilistaan wuxuu leeyahay maanta lejanka wuxuu leeyahay haye. Abo aniga waa soo gaabina xoogaa yar. Finlandeska oo ciidamada jooga halka Ingiriis caatan oo tura. Let's say the people in polity in England hearing me and speaking little Finland language. Minä rekistan sinua. Marka khiyaarta waa mahadsantihiin, aada u cudurdaarayaa dhammaan kooxii cudurdaaraan samaynaynaa. Dadkan waa dadaaleen Finland, waa weliba dadka kooxa waxaan ka cudurdaaranaynaa Finland in mahadlacod ayagana loo celiyo, si fiican u dadaaleen. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa 12 meesheed saddex inay ku dara 15 wax ka dhigaan. Marka waxaa waaye waa soo gebagabeynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Mid ka mid ah reer Jabuuti oo aad u xanaaqay.
Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii marka insha Allah hadiyad bixintii. Waxaan rabay inaan u yeero mas-uulka ama kabtanka kooxda Norway, Aways Cali Winkey, inuu yimaado halkan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta iyo madaxda qabanqaabada ka hiisay tartankan halkan lagu qabanaye, waxaan marka hore leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii hadal la dhihi lahaa ciyaartooydii waaweyneed Jamaica iyo gruub badanaa dhameeyey, wax badan meesha kuma hayo, laakiin waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca Norway in sanadkan markii ugu horreysay ay ahayd, isla markaana wax badan aan ka baranay. Waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore mahad u celiyo guddiga tartanka soo qabanqaabiyey. Runtii howl badan ay qabteen, tartamo badan oo Yurub ka mid ah meelaha qaar waa tegay, laakiin midka ugu fiicnaa waan dhihi kara 100% soo dhoweynta iyo tixgelinta intaa aragnay waa Finland. Marka mahadoo dhan idinka idiin sugnaatay dadkii soo qabanqaabiyey tartan. Markuu dhacayana footballka international footballa gacan gool inta lagu dhaliyaa laga soconaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka laga qaldamay raalli ha noqdeen. Waxaan soo jeedin lahaa dadka oo tartanka qabanqaabinayo in legentiga Soomaaliga ah oo ciyaartooydii hore ah in guddiga farsamada lagu daro tartamada si aysan buuq u imaanin. Tan labaad, haddii la heli karo in refriyaal Finlandes ah la raadiyo oo fustalka yaqaano si tartanka uusan buuq u noqonin, hebel hasaan la yeelay iyo hebel hasaan la yeelanin. Waa soo jeedin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddiga tartanka soo qabanqaabiyey. Waa mahadsantihiin. Ma arkin dad inta airportka loogu tago qof yimid, laba qof yimid, saddex qof yimid, hal loo doonayo runtii marka laga hadlo. Marka waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin. Meelaha qaar haddii kooxda iyadoo isla socotay imaan lama doonayno mar kale. Marka mahad oo dhan idinka idiin sugnaato. Waa mahadsantihiin dhammaan inta meesha kasoo qaybgashay.
Waxaan markaan u yeerayaa kooxda Streatham, walaal Gaagaale, inuu bal hal kelmad ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Micnihii murtidii xafladdan kulley dadkii igu horreeya soo ka wada hadlay. Waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan qaaliga ah iyo sida ay noo soo dhoweeyeen oo sharafta lahayd, aad ugu mahadsan yihiin, gaar ahaan guddoomiyii Imad iyo guddoomiyii Qooje. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo kooxdii ku guuleysatay, kooxda Stockholm, Sweden. Hadalkayga intaas kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kooxda Winkey waxaa u qaadaya insha Allah Aways. Kooxda waxaan dhihi lahaa Norway. Aad mahadsantahay. Waxaan markaan u yeerayaa kooxda Denmark oo Jamaal inuu soo istaago insha Allah. Jamaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley wixii hadal dhihi lahaa waa la yidhi, kolley hadal badan iguma jiro. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaan nahay Ilaahay aan ka baqnimayo. Haddaan Soomaali nahay waxaan dhihi lahaa Ilaahay aan ka cabsano, meel kasta aan iskugu nimaadno.
Midda labaadna, haddii qofka uu wax qabanayo, waxaa fiican cadaalad in wax loo qabto. Dadka martidana waxaan jeclaan lahaa inay dhowraan ixtiraamka iyo dadka meesha jooga qawaaniinta u degan. Intaas ayaan kusoo koobin lahaa, waan mahadsantihiin.
Waxaan hadda u yeerayaa walaal Cabdiqani Caalim oo kooxda Stockholm laba kelmad u jeedin doona haddii ilaa yidhaahdo.
السلام عليكم. بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo iskale mahadda koowaad. Sababtu waxa weeye la'aantiis wax suurtoobi lahaa ama la socodsiin lahaa ma jirto. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey ciyaarahan guud ahaan iyo gaar ahaan dhammaan reer Finland oo dhan waan u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii sharafta lahayd, adkaysigii, sabarkii ay noo muujiyeen, intaba waan ka mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waxaan apologize ka dhiibaynaa wixii dhacay xumaan ahaa oo dhan dhanka reer Sweden, ama ha ahaato kooxdii guulaysatay ama ha ahaato kooxdii kale ee khaladka tabanaysay. Dhammaan waxaanu ma leenahay hanala ka raalli ahaado. Waa khaladaad badan wuu dhacay, xagxagasho badanna way dhacday, laakiin sideedaba waxaad xisaabka ku darsataan ninkii odaga ahaaye, waa shaaciro yar, ninkii odaga ahaaye ka yimid Gaalkacyo xajinayey ee la yidhi tooreyda iska dhig, ee ku jawaabay meesha aan u socdo xajka ah ragma joogaa, nacam ma dhigayuu yidhi. Marka annagu toorreydeenna waan wadanay, ka raalli ahaada wax allaalay wixii dhacay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan hambalyadan ku gebagabaynayaa, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan aad u ammaanayaa si qiimi badan weliba aad u ammaanayaa kooxdii Macow oo runtii sharaf muujiyey, adkaysi muujiyey. Aad baan u ammaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qabso qabso, boosi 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 bidaartaadi waxaa maya maya muxuu qori jiray hadhowta hadhowti ya.
Idinkoo raalliya, biladan la isiiyey waxaan rabaa nin saaxiibkeeya inaan siiyo kuna wareejiyo, waana nin runtii u qalma, waa lejan ciyaaryahan Macow. Laba kelmadood tuuro.
Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, wixii dhici raba horta way dhaceen, maasha Allah, alxamdulilah. Halo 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 halo. Maasha Allah, wixii dhici rabo way dhaceen.
Alxamdulilaahi, anakoo caafimaad qabno haddii noogu dhamaaday turnaanka, alxamdulilah, maasha Allah. Dadkii qabanqaabiyey, juhdi geliyey, Qooje kheyr Allah siiyo, Imad iyo Cumar iyo Jojoley gud, tiimka Finland, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan u salaamaa 12-ka kooxood oo ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay maasha Allah, waa noo sanad dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, ninkii bilada i siiyey aad aad u mahadsan yahay, Cabdiqani. Waxaan leeyahay maasha Allah, gratuleel aan leeyahay, maasha Allah. Kooxdii kale oo iyadana labaad gashay sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah. Waa aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ciyaalka xafladooda sugaysa.
Waxaan fadlan aan isdhegaysano, gabagabadii aan soo gaarnay, inuu si kaamiraddana si sahla u duubnaato, innaguna qof walba hadalkiisa qiimo yeesho, inaan isdhegaysanaan rabnaa. Waxaan hadda u yeeri lahaa walaale Fatxi Xasan oo kooxda Katrahoma inuu bal halkan yimaado. Waxaan qof walbana u waraysanaynaa, la halka daqiiqo siinaynaa, waxay tahay inaan wixii feedback ogaano, saan u aruurino wixii la sixi karo iyo wixii Fatxi.
Asalaamu calaykum. Waxaa mahad iyo sharaf mudan raggii soo qabanqaabiyey hawshan weyn ee intaasoo dada iskugu yeedhay ee maanta Ilaahay u hirgeshay in arrintooda si fiican ugu dhacdo. Kubad iskuguma iman, iga raali hada, 2 daqiiqa dadka la siinaya baa la yidhi, in yaroo waana raba inaan ku darsado. Wax bronion iskugu nimidnay maanta ma jiro. Waxaa ka weynaa jacaylka iyo wanaagga iyo is aragga dadku isku imanayaan. Marka waxaan ku yar dirsan lahaa nin walaalkaya ka dhawaajiye. Waxaan u malaynayaa ciyaarahan muddo badan baa la qabanqaabiyaa. Laba nin markay isku timaadana, hadday mar wada hadlaan, waa inay wax iska faa'iidaystaan si kulanka berritoo leh wanaaggay gaadhan inay hore u sii wadaan. Wax badan baa ii biiray. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka ka midana shalay saaka seminarigii la qabto wax badan baa igu biiray. Rag badan oo gaar ahaan aan wada sheekaysanay oo wax badan aan ka biirsaday iyagana wax iga helayna waa jiraan. Rag waaweyn oo sharaf leh oo macallimiin iyo dhakhaatiir iyo dad naga waaweyn oo historigana noogu horreeyey, waxbarashadii wax badan noogu horreeyey, Soomaaliya taariikhdii wax badan noogu horreeyeyna way joogaan meeshaan ka faa'iidaysan karno. Waxaan jeclaan lahaa maadaamaanu kala maarmayn oon mar walba isku imaanayno oo xafladaha caynkan oo kale aan qabsanayno. Maanta waxaan la kulmay ragaan 20 sano isku kaya dambeysay. Intaa baanan carruurteedii uga soo baxay. Sheekh Cali oo hadda wareysanayey, cunugiisii oo ku dheegsanaa uu fasax ugu ballan qaaday ayuu uga soo baxay inuu walaaladii la kulmo. Marka waxaan dhihi lahaa walaaladayow, guri marka la dhiso ee la dhammeeyo alaabtiisa la dhex dhigaa. Nin walaalkaya ka dhawaajiye, maadaama aanu kala maarmayn oon mar walba isku imanayno, waa inaan xeer qoranno ku saabsan kubadda cagta, oo xeerkaasi uu haddii aan Ingiriis tagno iyo haddii aan Holland ku dheelin, haddaan Finland ku dheelin, haddaan Sweden ku dheelaynaba, xeer joogto inuu noqdo. Mar la marka la isku yimaado, guddi la doorto dadkii qabanqaabinaya ee maalin walba caado u leh ee san walba dhiga, ina qofanba laba la iska doorto. Mar alla marka qorituurka la sameynayo ay shir galaan 2 saacadood, xeerar ay qortaan, ay meel dhigtaan. Sanadka dambe khalado waa la geli karaa. Maalinta dambe kulanka labaad laisku yimaado, halkii haddana loo fadhiisto, loo dhaha xeerashaasaa noo qornaa, maxaan ku darnaa? Aynoo beri kubadda waan ka wada baxaynaa. Rag badan oo soo socda, anuu dhowr sanadii la dheela, 2 sanadii la dheela, 90-adii baa la bilaabaa la dhahay. 90-adii Afrikaan joogay, 90-adii wixii la bilaabay inay maanta wax aan qofkii walaalnimo u imanaya. Rag badan waaweyn oon dheelayn baa joogo oo walaalnimo iyo jacayl u yimiday. Qofkii jacayl u imanaya, qofkii kubadda raba inuu dheelo, waa inuu kala saaro xeer u yaalla oo aan qofku isba soo dhiibin marka horeba. Haddii waxaan kala ogaanayna qofkii wanaag u imanayay iyo qofkii kale markaas. Marka intaas baan ku dirsan lahaa haddii aan la yidhaaho. Waxaa dhici kartana inaan boqolaal, 150 xeer, 200 oo xeer ku innaga inoo gaara, Soomaali u gaara, maka adduunka futsal ku dheelo, ma ku kale, ma ku da'deena aan fiirnoon dhahno Soomaali Waxay veteran iskaga noqotaa 25 jire, 30 baan ka dhignaa. Markaas waxaan ku yardarsan lahaa in haddii ala yidhaha kulanka soo socda shir la qabsado oo xeerar meel la dhigto. Biladaan ku yardaraya. Waa mahadsanta walaal. Biladana waxaan u xidhan waayey 2006dii buu ahaa Zinedine Zidane, isagoo laga badshay finaal, haddana ciyaartooygii la siiyey ugu fiicnaa. Waxaan rabaa biladan nin ciyaartooy oo fiican oo cajibiyey oo tiimkii naga badshay u ciyaarayay oo Cali la dhaho, oo madhow la sheekaysto, hadalku yidhi qiiray gelisay, carruurta fasax ugu ballan qaaday, uu taboori geynayay, uu dartood iga soo baxay inaan u xidho.
Wixii insha Allah comment ah waxaa guddida u qaabilsan farsamada iyo nidaamka noo qori doona insha Allah. Waxaan hadda u yeerayaa walaal isagana ka yimid Sweden, akhi Axmed Barsey oo ah guddoomiyaha kooxda Siwki insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qayb galay, marti sharafta, bahweynta isboortiga, meel walba ay ka yimaadeen, reer London, reer Denmark, reer Sweden, kulligiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo maaragtay ku hadlaaya magaca urur weynaha Zuki, waxaan u mahad celinayaa si sharaf iyo qiiro mudan walaalihii soo qabanqaabiyey barnaamijkan aadka u quruxda badan, Old Boys Finland, iyo dadkii maaragtay ay la kaashadeen dhammaantood oo mahad celinayaa. Kolley saad ogtihiin, xalay naftirkeen waxaan lahayn qorituur oo ka dhacay magaalada Sweden. Marka si aan ugala qayb qaadanno farxaddan iyo maaragtay barnaamijkan aadka u wanaagsan ayaan si degdega ku soo baxnay. Safarkana waxaa ila weheliya maaragtay guddiga igula jira, walaalkay Xuseen, walaalkay Cabdicasiis Xuseen Cigaal. Marka si sharaf iyo maaragtay kaliya laabaan ugu mahad celinaynaa Imad iyo maaragtay saaxiibkiis Qooja iyo dhammaan inta kala qayb qaadatay barnaamijkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley dad badan oo maaragtay barnaamijkan inay ka hadlaan isboortiga aad u mudana meesha fadhiyaan, idinkana waa idin salaamayaa. Insha Allah waxaan rajaynaya waa idinku soo dhoweyn doonaa cayaaraha xagaaga ee ka dhici doona magaalada Stockholm bisha toddobaad 22-keeda ilaa bisha sideedaad 2deeda. Insha Allah inaad kasoo qayb gashaanaan insha Allah rajaynaynaa. Dhammaan maaragtay dadka halkan jooga iyo cayaartooyda kulligiin waa idin mahadin celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenii qaybtiisii koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa aad saad ula socoteen ka hadlay waa gabagabihii ciyaarihii ka dhacay waddankaasi Finland oy ku guulaysteen koox ka socotay dalka Sweden, oon dhawaa qaybta labaad aan kusoo gudbin doono koobkii iyo sidii loo bixinayey. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaynaa saa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.